Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor oo aalaaba uga barateen mashaariic or projects or initiative sidaa u taqaaninba iyo dad waxgal ah. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ah qof qaali iigu ah runtii, waa Doctoresa Hodan Ciise. Doctoresa, soo dhawow.
Aad iyo aad bayaan kuu salaamaya, waan dhowahay, waxaana ku faraxsanahay inaan maanta kula joogo maaragtay meesha saldhigga u ah Legendsoor.
Runtii waxaa tahay qof magac sare ku leh ummadda Soomaaliyeed, naftiisa wax u qabtay, waddankiisii dadkiisana wax u qabtay. Waxaan rabi lahaa taariikhdaadii oo gaaban inaad nooga faalootid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anu gabadh Soomaaliyeed baanahay, waddankan na wax ku baratay. Waxbarashadii inta badan aan waddanka ku bartayna ahayd waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan ku bartay iskuullada intaydii hore iyo dhexe, iyo waxaan kusoo qaatay Berbera iyo Hargeysa. Kabacdi Xamar waxaan ka galay jaamacad. Anoo yar baan waddanka ka tegay, waxaan tegay qurbaha. Waxbarashadeeda halkaasaan kasii watay. Caruur baan ku dhalay, waa ku koriyey, waan jaamacad iyo shaqooyin badan oo kala duwanna waan kasoo qabtay Mareykanka. Maraan stateka Virginia u shaqeynayay anigoo lead economist ka ah Richmond, mar waxaan ka shaqeynayay jaamacadda maaragtay University at Buffalo, jaamacadda yirahdo wax ka ahaa, welina aan ku xidhnahay jaamacadda. Intii ka dambeysay muddo badan hadda runtii oo ilaa 10 sannadoodana, anigoo weli xitaa shaqadeydii waxayga wata, waxyaalo badan oo waddankan markaan arkay baahidii loo qabo qof dee u damqanaya ama wax u tari kara, waxyaalaha sida yaryar aad u qaban kartid. Haddaanad runtii lahayn mandate, wax badan baa aanad qaban karin. Laakiin wixii la isdhahayay markii aniga hal telefon un baan ka fogahay dadka. Haddii la dhaho waxaan qabo, waan u diyaar garoobaa had iyo jeer. Waxaan kasoo shaqeeyay bangiga dhexe oo runtii waqtigii ugu adkaa la bilaabay aan kasoo shaqeynay, ama bangiyada ha la habeeyo siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin, ama ha noqoto deen cafinta ka shaqeynteedii, ama ha noqoto maaragtay dhisidda shaqaalaha bangiga oo runtii meel hoose joogay ilaa iyo markii dambe aanu si fiican dadka hay-adda probably waxa weeye bangiga dhexe hadda sidaan uga tegay kolley anigu iyo siduu hadda yahayba ugu shaqaalaha kaaraankooda la dhisay oo la siiyey maaragtay skillskii ay u baahnaayeen ama xirfadaha ay u baahnaayeen si ay u hogaamiyaan. Dee waa wadnaha dhaqaalaha central banku. Kabacdi anigu waxaan ku biiray oon la shaqeynayay National Economic Councilka, oon wax ka qoray, wax badan aan ka qoray baac mushtarka, trade-ka, sidii institutionska waddanka loo dhisi lahaa, sidii maaragtay fiscal federalism waxyaalaha la yidhaahdo oo loo qaybsan lahaa khayraadka waddanka si siman oo daacada oo shuruucdii iyo hanaankii iyo maaragtay loo sameyn lahaa. Iminkana intii muddana hadda waad la socotaa, jaamacadaha waddanka qaar baan wax kasoo hagaajiyey, alxamdulilah. Haddana muddadii ugu dambeysay ilaa 2017kii dee waa idinkaan idinla shaqeynayay boardka Hano Academy iyo STEM Society-ga. Marka alxamdulilah, waxyaalo badanoo iska dee loo baahanyana waa iska qaqabtaa. Runtii aniga taas waxaa laga yaabaa inta badan waxa aan qabanayo inta aan lacag ka helo ama ku shaqaysto lacag ma jirto. Inta badan waxaan ku qabtaa waqtigayga, maadaama anigu dee waqtiga aan wadankiina uu u baahan yahay maba ka dhergaba hawsha la ii diro. Marka alxamdulilah, marka hawshaas waan ku jiraa, waa ka.
Waa hagaag. Runtii magacaaga, muuqaalkaaga dad badan ayaa ka dheragsan. Barnaamijkana waxaan u suubino waxa waaye dadka adigoo kale ah oo legendada ah oo waxa ay qabanayaan u qabanaynin lacag, laakiin waqtigooda iyo maalkooda iyo naftooda sacrifice u suubiyaan ummadeena Soomaaliyeed, balse la sheegsheegin mase laga warhaynin mase ma arkinoo wax dhaxalgal ah laga haynin. That's why aan ugu magac darno horta barnaamijkan waa broadcast. Wariye ma ihi. I don't like to claim that title, laakiin waa broadcast aan ugu talagalnay dadka legendada ah, waxqabadka leh, Inaan runtii uga hadalno taariikhdoodii, ayagiina ay u noqdaan role model mujtamaceenna. Wax muuqdo oo ma arkinoo lagu xasuustana aan ka reebano. On the other hand, waxaa jiraan projects, initiativeyo macaan oo runtii qeyb weyn aad adiga ka tahay. Waxaa ka mid ah Somali STEM Society oo boardkeedii from 17 ilaa hadda aad ku jirtid, shirkaas aad u timidba hadda magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah Maanmaal oo entrepreneurship reality TV show boorarka geesaheena yaallo oo ah pilotkii ugu horreeyay waxaan bilownay 2019-kii. Waa 6 sano. Next year waxay noqonaysaa 7 sano. Dulqaadkaas aan lahayn runtii intaasoo sano aan soo safraynay. Marka waxyaabahaasoo dhan aan leelehay diiradda saari doonaa. Waxaa boardka ka waxa board yaan dhihina, waxaad ka tahay sorry, vice chancellorka oo Hano Technical University. Waa jaamacaddii ugu horreysay oo xirfadaha ah oo xoogga saareyso technical iyo STEM education oo keliya. Waana management, executive management teamkina waa meelihii ma arkino strategic planyadii, policyyadii, dhalinyaradii qualitygooda, waxbarashadii, isla xisaabtankii, howlahaas oo dhan baa haysaa. Ilaahay ajir xasanaad Allaha kaa siiyo. Mana ahan runtii wax lacag lagugu siiyo. Waa hagaag. Waxaan rabaa, doctoresa, waxaa jiro arrin kale oo aan aniga adiga aan iskala shaqayn, laakiin si indirectly ah aan iskala shaqaynay, oo ah dhinacan trauma healing. Trauma healing ma aha, laakiin ayadoo degree oo maxaa la dhahaa psychology and counseling ah ayay jaamacadda offer garaysaa Hano Technical University, laakiin wax soo codsadan weysannahay ilaa iyo hadda. Balse adigaan rabi lahaa, adaa bilaabay, sidaa ku bilowday iyo meelihii aad marsiisay bal nooga faalo.
Horta trauma healing waxay noqotay, anigu dhaqaalahan bartay markii horena, beerahan bartay, laakiin dhaqaalaha iyo beeraha waxaa lafdhabar u ah dadka. Dalku markuu burburana, dadku alaaba waxay ka fekeraan sidii daar loo dhisi lahaa iyo sidii dukaan loo dhisi lahaa iyo sidii baacmushtar loo samayn lahaa. Laakiin anigu waxaan dareemay markii ugu horreysay aan waddanka kusoo noqday, anoo 20 iyo dhowr sano ka maqan. Xamar baan nimi anagoo afar professor. Waxaan ka shaqeynaynay constitutionkan iyo sidii looga loo sixi lahaa. Markaa wixii lagu waday, aniga qeybta dhaqaalaha iyo wax qaybsiga khayraadka la ii diray inaan ka shaqeeyo. Muddo 6 bilood aan ka shaqeynaynay. Marka waxaan xusuustaa markii ugu horreysay ee Xamar aan imaado, maalintaan diyaaradda ka raacayay Xamar markii igu xigtay 2011 bay ahayd. Markii runtii waxyaalihii cajiibka ah oo qalbiga iga jabiyey waxay ahaayeen, dadku hudheel baa lagu geynayaa, waxaa laga cunayaa salad iyo hilib iyo bariis iyo baasto, laakiin banaanka markaad usoo baxdid, sheeko kale oo dad trauma ah oo gaajaysan oo faqriya oo gacmo go-an oo dhibaataysan baa aniga markii ayaan ku baraarugay. Marka Soomaaliya dagaal baa ka socda, kanaa ka dhacay, abaaraa ka dhacay, waxaa ka dhacay maaragtay duufaan, Beledweynaha waxa qaaday daad, waxaasoo dhan, tsunami baa goboladii oo dhan ku hagoogtay. Waxaasoo dhan markay theory ahaan kama waa uun waxbaa lagaa qaaday ama baahi baad dabooleysaa ama reerkaaga, qoyskaaga ama wax gudo Soomaali loo ururinayo. Laakiin realityga markaad aragtid oo dul istaagtid, banaanka markaad usoo baxdid, guryo qurux badan iyo dad cunto qurux badan cunaya, laakiin dadkii dhalinyaradii oo shaqo la'aan ah, dadkii oo runtii dagaalku tiihaal badan iyo nabaro soo gaadhsiiyey. Nabaradana kuwa maaha jidhka ee waxaa ugu daran kuwa qalbiga. Marka berigaas waxaan xusuustaa waxaanu ka yaro shaqeynay wax yaroo trauma healing program la dhaho oo lagu sameeyey Amiira oo qolo Northeasternku ay sameynayeen. Anugu markaa dhaqaalahan ka shaqeynayay. Waxaan aaday meel kasta oo maaragtay aanu dataanu ururinaynay, dadkaanu rabnay. Runtii waxay ahayd macluumaad aada u fiican oo baarlamaankaanu wareysanay, dadkaanu wareysanay, ceelasha biyahaan tegey, gobollo badan baan tegey. Anigu kolley wax dadka inaanu rabno bal horta qof kastaba siduu u arkaa. Marka dadku dad soo jeeda oo nool oo laakiin u baahan maaragtay nabad, u baahan in la daryeelo, u baahan wixii ay uga baahnaayeen dadkooda u baahan. Marka iyo dagaaladii xarbul ahliga ahaa ee lasoo maray iyo waxyaalo badan, tiiraanyadaas ayaan ka dareemay meel kasta. Iyo rag siyaasiyiintu markay islaynayaan ama TV-yada aada dhegaysatid, dadka hadalka ku jira iyo sida hal reer ama hal gobol ama hal 5 daqiiqana looga dhigi karo inay kula jiraan, 5 daqiiqana looga dhigi karo inay kaa jiraan. Marka runtii waxaad dareemaysaa dadka Soomaalida waa dad fiican, waa dad wada walaalaa, waa dad isku meel ka yimi, aniga sida fikradda aan aaminsanahay. Laakiin haddaan la daweynin.
Waxa asalka u ah dhibaatada ka jirta dalka qabiilkaa lagu marmarsiyoodaa, wax qaybsi la-aanta oo dadku wax dadku wada leeyahay. Waxaa jira wax la dhaho commonly owned resources oo dadku wada leeyihiin, oo ilmaha dhalan doona futureka iyo ka maanta jooga ee yar iyo ka weyn ay xaq u leeyihiin. Laakiin resourceska laftigoodu haddaan uu qaybna qaadato, qaybna aanay qaadan, traumadu waa taa. Traumadu waxay noqonaysaa dumarka oo runtii dhibaatooyin badan ay soo mareen, caruurtoodii ka dhimatay, raggoodii ka dhinteen, iyagu jaada maha iibiyaan ama suuqa tamaandhaha ku iibiyaan, caruurta iyo reerka qoyskooda oo dhiihaal badani soo maray. Waxaa ka mid ah gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isku go'ay dhakhtar la'aan. Wadanka waxaynu nahay ugu badan, waxaan ahaa goodwill ambassador UNFPA da child maternity iyo maaragtay. Waxaa jira gudniinka oo si qalada loo fahmay. I mean, social issue-ga traumada keena, siyaasadii 4.5 oo ah wixii ugu guracnaa ee Soomaaliya soo mara. Soomaalidu waa dad talent ah, waa dadka xitaa ku kala dambeyn jiray waxtarka iyo wax qaybsiga iyo waxbarashada iyo qofka leadka waxa u ah. Laakiin 4.5 wuxuu inoo keenay qabiil kasta inay soo hormariyaan ka ugu liita, oo aan maaragtay lagu maamulka iyo wasaaradda iyo dadkii hagi lahaa inaan lagu soo doorin qofkeebaha wanaagsan, dhaqan wanaagsan, diin wanaagsan, waxbarasho wanaagsan lagu aamini karaa inuu dalka meesha uu taagan yahay kasii dhaqaajiyo. 4.5 wuxuu keenay inuu interest isku bedelo, qabiilba iska bedelo, oo qof kasta qofku isagu rabo oo uu isleeyahay dantaadaad ku fuushanaysaa uu meel ka geysto. Marka runtii tiiraanyadu meelo 4.5 ka ugu tiiraanyo badan, waayo wadan waxa ugu muhiimsan sanad ka horba sheega waa human capitalka. Waxa la dhaho waa raasamaalka dadka. Raasamaalka dadka haddaan lagu merit gareyn ama lagu qaybin ama wixii shaqadii yaraydee taalayba, oo faqri badan baa jira, shaqo la'aan badan baa jirta. Marka inta yaree shaqa ee soo baxda haddii 4.5 lagu qaybiyo, oo ilmo yaroo hooyadii faynuus iyo shaah lagu soo kori wax kusoo bartay oo number one ah, oo maanta markuu shaqo doonto loo siin waayo, waayo ama 4.5 connection buuna lahayn, ama adeerkii baan wasiir ahayn, ama adeerkiis baan xildhibaan ahayn, aaway dadkaasi? Traumadu marka noocyo badan bay leedahay, dhinaca socialkay leedahay. Waxaa kasii daran traumada maalin kasta dagaal iyo qarax ama xarbil dadka ka dhexeeya, oo odayaal intay inamo yaryar soo ururiyaan, caruurtoodana hadday rabaan banaanka u dirsada, oo ilmadaa yaryar maalinba gobol, every gobol kastoo Soomaaliya intaa dagaal baa ka taagan, laba qabiil baa isleynaya oo waxay isku leynayaan aad garanayn, xitaa dhiiggii Ilaahay xaaraantimeeyey aanu u banaanaaday oo maaragtay aanay ka fekereen. Trauma, qof dilay ama la dilay trauma weeye. Marka nabad la'aantu trauma weeye. Marka aad aragtid dhalinyaro yar oo intay qarax arkeen oo qaraxii dhacay oo fara duulaya iyo madax duulaya iyo lug duulaysa, waa trauma. Marka waxa ugu muhiimsan oo wadankeena in laga sameeyo ahayd waxa weeye inay sheeko noqoto ma ahayne, waxay ahayd meel kasta in laga sabo mental health, ama ha noqdo mid psychological oo dadku markaa inta dawo loo qoro oo la siiyo, iyo ama ha noqoto mid counseling ha noqoto. Iskuuladeena anigu 2016kii waxaanu ka sameynay trauma healing program, iyo 17kiiba mar aan Garoowe joognay jaamacadda BSU, waxaanu kula talanay iskuullada in laga sameeyo counseling. Ciyaalku markay yimaadaan waxaa laga yaabaa ilmo yar oo gaajoonaya, ama aabihii dhintay, ama hooyadii dhimatay, ama aan cuntaba haysan, ama reer qaraabadiisa la jooga, iskuulkii saad buu noqonaya, waa la dilaya, waxaa la leeyahay muxuu isu maarag. Laakiin waa inay helaan. Waad ogtahay wadamada horumaray waxaa jooga psychologist baa la jooga. Ilmaha haddii wax laga dareemo waa lala hadlaya, waa lala talinaya. Marka traumadu wax kaliya ma gasho, waxay gashaa dhaqaalaha oo aan loo qaybsan sidii loogu talagalay, gaar ahaan dhaqaalaha la wada leeyahay ee waddankoo dhan qof kasta xaq u leeyahay. Wuxuu keeni karaa dumarka oo xuquuqdooda lagu xadgudbo ama la dilo ama jirkooda ama wax kastaba ha noqotee. Wuxuu keeni karaa dhalinyaradii oo iyadoo wax bartay aan waxay rabeen helin, oo marka dambena ku urura tahriib iyo in la laayo, inay bada ku dhintaan. Wuxuu keeni karaa xitaa dadkii maamulka hayay oo maaragtay si fiican wixii loogu talagalay aan keenin. Marka traumadu noocyo badan bay leedahay, laakiin waxaan aada uga xumahay inaanay u noqonin priority wadanka dadka dejiya siyaasadaha, inaanay ka fekerin. Rwanda oo kale waad la socotaa, waa ajandaha ugu weyn, museum bay ka sameeyeen, ayaamo laga hadlay ka sameeyeen, wax badan bay ka sameeyeen. Inagu laakiin maba oginba. Haddii lagu dhaho trauman ka hadlay, waxay leeyihiin hadda traumadu waad moodaa in la yara qabtay. Anagu sanad kasta waxaanu leenahay workshop laga sameeyo jaamacadaha, hadda xitaa Jigjigay gaadhay.
Nairobi Tangaza University bay gaadhay. Xamar waxaan xusuustaa 2012kii 10 beri bay socotay trauma healing, oo dadku markii dambe maalintii afraad ay dadku intay soo xusuusteen dhibaatada ama loo geystay ama iyagu geysteen ay leeyihiin yaanu cafi u doonanaa. Marka runtii waa wax muhiima. Soomaalida waxaan aaminsanahay dib u heshiisiin dhaba haddii loo sameynayo, marka hore nabad baa laga hadlayaa. Nabadda waxaa ka horeeya in laga hadlo waxyaalaha la yidhahdo transitional justice, waxyaalihii la isku sameeyey. Maaha in la is eedeeyo oo la iscaayo, laakiin bal aynu geed wada fadhiisano, aynu ka wada hadalno, aynu ilowno. Kabacdina laga hadlo tiiraanya bixinta, kabacdina laga hadlo nabad, kabacdina dib u heshiis, maya, dib u heshiisiin, kabacdina nabad. Marka waxay isku xirtaa in laga hadlo dhibaatadii la isu geystay, in laga hadlo aan dhibaatadaasi maaha Xamar inay keliya ka dhacday, meel kastaa dhibaatada la isu geystay, gobol kasta oo Soomaaliyeed dhibaata ka taagan, ama laba qabiiloo kala duwan ha isu geystaan ama laba ilmo adeera ha isu geystaan. Waad la socotaa 4.5ka maanta cadowga kuugu weyn oo qofku leeyahay waa in adeerkii. Imagine social fabrica siduu u baaba'ay. Waxaasoo dhan tiiraanyay keenaysaa. Fabrigii Soomaalida ee salka ka guntanaa ee fiicnaana wuu kala jebiyey. Marka runtii tiiraanyadu noocyo badan bay leedahay. Gabadha maaragtay isku go'da tiiraanya weeye. Marka howlaha tiiraanyada haddaad i weydiisid, waxaan ka hadli karaa maybe saacado. Marka noocyadeeda badan inay dadku ogaadaan waa muhiim.
Maasha Allah. Aad iyo aad waa sax. Runtii saa sheegtay waaye, meelo badan inaan la furay ahayd oo cisbitaalaad waa haysanaa, laakiin mental clinic, kheyr Allah siiye Doctor Faaduma oo ah runtii qof ku takhasusay cimirka, maxaa la dhahaa, dhibiska, psychologist ah. Waa qofkii Berbere ka furay cisbitaalka, Beledweynena cisbitaalkaasay ka furtay oo maskaxda lagu daaweeyo. Wayna kasoo horjeedaa runtii dadka inta lala sugo inay waashtaan, dharka tuurtaan oo geedo lagu xiro. Marka annaga ka jaamacad ahaan Hano Technical University waxaan assess garaynay waddanka waxaa ka jiro iyo gaababka waddanka jiro. Jaamacadihii kale waxayna suubinayeen wax ka duwan ayaan isku daynay inaan xoogga gaarsiino, oo sida u suubinaya maana si ka duwan inaan suubino. Caqabadaha aan aragnay, sidaad adigaba aad ka warhaysid, dadkii develop gareeyaa tihiin strategic planka jaamacadda ku shaqayso. Waxay ahayd in aan horta istaraatiijiyada waxaa xoogga geliseen in degree iyo diploma oo ah psychology and counseling. Ilaa iyo hadda dad yaraa isqoreen, dadkii yaraane mayna bilaabin, maadooyin kale iska qaateen. Waxa caqabadahana haysataa waxay tahay ardaydii oo number one fahansanayn, number two shaqooyinkiiona diyaar u ahayn. Marka taas maxaa ka dhihi lahayd? Sideese uga ma arkino aan uga ma arkino bixi karnaa culeysyadaas? Haddaan ku xasuusiyana Doctor Faadimo, waxay isku daynay back in 2021kii, Denmark baan ugu tegay runtii, in aan clinic Muqdisho laga furo oo just kind of a pilot ah. Kabacdina aan sii ballaarino oo ma arkino day clinic oo kaletood ah. Culeysyaa dhacay, sababto ahna waxaa waaye dadkii ilaa iyo qofkii uu waashto maba loo haystaba cudurro kale inay qabsadaan. Waa cudur lagu qiyaaso saddexda qofood oo Soomaali ah qof buu hayaa, laakiin yet again ma arkaysid xarun furan oo effective ah. Ma sheegayo dadka meelaha lagu xiro dhaqan celiska mase dadka waalwaalan la geeyo. Laakiin mental health dad caadi ah oo functional ah oo day to day ah ayuu hayaa. Counselingna waa horta one of the wayada ee dadku u baahan yihiin, wada sheekeysiga iyo waxyaabahaas. Dhinac kalena waa dhinacii psychiatric ahaayo medicalki loola tacaalayay. Marka aragtidaada, because qof khibrad leh oo runtii wax badan ka shaqaynayay traumadan iyo ayaa tahay, bal ka waran?
Horta runtii arrintan waa arrin muhiim ah, waana waxyaalaha waxaa jirta haddii waa wax inay policy noqoto, waayo siyaasad dowladeed inay noqoto weeye, waayo in dadka la badbaadiyo, gaajada laga badbaadiyo, faqriga laga badbaadiyo, guri la-aanta laga badbaadiyo, laga badbaadiyo cudurrada sidaas oo kale ah. Marka waad arkaysaa, waad la socotaa, jaamacadaha iyo waxbarashada iyo cisbitaalada iyo caafimaadkuba waa wada private. Wax kastoo privatena haddaanay dowladdu regulatory u sameynaynin ama aanay dabagelin waxa ay sameynayaan, daas sida dukaanka oo kale ay noqonayaan wax oo dhami.
Gaar ahaan mental healthku waa very important, waayo qofka maskaxdiisii ama ha noqoto mid u baahan dawo as oo la siinayo dawo, ama ha noqoto mid xitaa just u baahan la hadal yaroo qofka dhib yaroo haystay lagala hadlo oo markaa uu ka baxo. Runtii way jiraan waxyaalo uun dadku iska isticmaalaan ama shaf oo xitaa iyaga laftigoodu dhinacyo kale maray iyo baac mushtar maray oo shifooyinka oo kale oo dadka aad moodid wax la yaabayba noqotayba inay dadkii maaragtay marka because wax kale ma leh, alternative ma leh. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa oo ila tahay si loo badbaadiyo dadka, the most important resource oo ah kaaraanka dadka ama waxyaalaha la yidhaahdo raasamaalka dadka ugu muhiimsan, waxaan aaminsanahay inay noqoto priority dowladda inay samayso oo ay ku darto, maadaama dadku aanu ahayn wadan caadiya, ma nihin wadan dhib soo maraynu nahay. Maaha dagaalka, gaajadaa ka daran, waxaa ka daran dadkan wax dilaya, intaa isdilaya ama qabiil isku dilaan ama terrorist ha dilo, dagaal lagu jiro, environmental issueska oo intaa qof dhan oo gurigiisa joogay oo isaga dhan badqaaday oo kusoo habaan mansuura noqdo waxba haysanin. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yahay siyaasad dowladeed oo iyo mid gobol mintaba, oo haddii ajandaheenu uu yahay inaynu dadka badbaadino, waxaa loo baahan yahay siyaasaddii. Innaga saladeenii oo dhan waxaynu ku ridnay, waxaa la yidhaahdaa beedkii oo dhan waxaan ku ridnay salada siyaasadda. Laakiin hadday siyaasaddii socoto socoto, marka dambe dadkii aad u talinaysay waxaad u talisid ba heli maysid. Waa ama madaxa ha ka waashaan ama gaajo ha disho ama trauma kale ha ku dhacdeen. Marka runtii waxaan aaminsanahay in laga dhigo bal marka la xasilo. Hadda waad aragtaa, nabadii baa lala ciirciirayaa, resourceska dadku iska yaryahay. Horumar ma la gaaray? Absolutely ha. 2011 markaan imanayay dhowr gobol baan tegay, maanta isku mid maaha, ma odhan karo, waayo waxaad dafiraysaa horumarka la gaadhay. Waxbaa la gaadhay, waxbaa inoo hagaagay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay horumarkii hadda ka hor baa qof intaanu cunto siinay, wiil reer Xamar ah, baanu bariiskii iyo saladkii iyo hilibkii waxbaanu soo kala hormarinay. Markaas anagu waxaa ma naqaano. Markaasuu yidhi, "Idinka see waaye cuntadii indiyaantaraa ka dhigteene?" Marka waxa weeye gadaal gadaal waxaa loo socdaa dadka in la badbaadiyo. Dadka waa inay noqdaan waxa ugu muhiimsan oo la badbaadiyo dhalinyarada. Dhalinyarada la hayo waa in dhalinyaradu waxay noqon karaan promise ama ballanka wadanka keeni kara, ama waxay noqon karaan problem. Waa inaga hadda inta badan dhibaatada ina haysata, waayo inan yaroo 20 jira ama dhowr iyo 20 jira oon haysan maanta meeluu u socdo, oon iskuul gelin, ama hadduu galay shaqo waaye, oo waqtigii guurka gaaro oon guursan karin, oo maaragta reer biili karin, I mean, you desperate buu ilmuhu noqonayaa, despair buu noqonayaa. Marka waxyaalo badan oo inaga societygeena, ama tahriib ha noqdo ama ha ku biiro xag jir ama gang ha noqdo, waa natural inuu qofku markuu wuxuu waayo uu waayo. Marka inaynu badbaadino dhalinyaradu waxay u baahan tahay very targeted social policy bay u baahan tahay. Marka waxaan ku faraxsanahay Hana Academy iyo xitaa Maanmaalka. Waad ogtahay qofka dhalinyarada ah oo doonaya inuu wax curiyo. For example, waan xusuustaa shirkii ugu horreysay aynu ku qabranay Nairobi, markii aynu ka fekeraynay sideebaa loo sameyn karaa program dadka wax curiya, gaar ahaan businessyada curiya, go-aanada ay gaadhaan sidii loo tababari lahaa, siday hadday wax yarba la siiyo, $10, 20 ha noqotee, sideebay qaar u save garaysan karaan, qaar wax u gelin karaan, sidee u ilaashan karaan, sideebay xisaabtooda uga fikeri karaan. Waana waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada ah haddii uu helo chance-kaas in trainingka la siiyo. Waad la socotaa microcredit waxaa la yidhaahdo ama deymaha yaryar oo dadka la siiyo. Inkastoo inaga kuwii ina soo gaadhay gobollo badan markii la geeyey dadki iyagaaba cayr ka sii dhigay. Number one, lacagta lagu charge garaynaya aada u sarreysa. Number two, dadka waxaa la siinayaa qaarkood lama siinayaba dadkii u baahnaaya, qof kasta dadka ehelkeedu siinayaa. Waa lagu khasaaray. Anigu research baan ka sameeyey micro creditka Soomaaliya laga sameeyey the last 20kii sano ugu dambeysay. Waxay noqotay mid dadka dayn geliya, waayo qof kale hadduu ku siinayo lacag, ama waa deeq ama waa grant la dhaho ama waa wax lagu yidhi waad qaadatay, 20-kaa ku qaada maanta, qaato, beri soo celi. Marka waxa weeye waxaan ku faraxsanahay haddiiba maaragtay inagu waa, I remember strategyga markaan sameynaynay wuxuu leeyahay benchmarks, wuxuu leeyahay maaragtay criteria qofka lacagta lagu siinayo. Ma deeq baa loo siinayaa? Yaa eligible ah hadduu deeq yahay? Ma grant? Waa se inay wareegto la rabo. Deeq qof lacag ku bixin karaana ma jiro. Waa ina wixii la siiyo qofku si uu uga faa'iidaysto waa in labada gacmood la qabto, training la siiyo siduu xisaabaadka u sameyn lahaa, si aanu ugu dhicin hoggii ay ku wada dhaceen dad badan oo Soomaaliya.
Oo markay deyn qaateen, deyntii markay bixin waayeen, wixii yaraayay haysteen iyaga dib looga qaatay. Marka runtii Soomaalida hadda waxay u baahan tahay, waa dad aada ugu fiican curinta, laakiin waxaynu u baahannahay siyaasad gaar u ah in la develop gareeyo dadka. In la develop gareeyo waxa weeye in livelihoodkooda, noloshooda loo develop gareeyo, in la siiyo resources ay ku shaqaystaan. Resources haddii lagu siiyo oo maanta aad 10,000 siisid, laakiin aan 10-ka kun aan gubayo, waxaan ku sameeya garanaynin, waa in markaa la horgalo oo loo sheego waxay ku samayn lahaayeen, siday u isticmaali lahaayeen, projectka ugu faa'iidada badan ay gelin lahaayeen lacagta. Marka runtii waxaan rajaynayaa inaynu maaragtay, maadaama la sameeyo in uu yahay micro creditka adduunka faa'iiday waa kuwa ku leh kii waxbarashadii wata, xisaabtii wata, la isku xidho iyaga, qalad kasta oo soo dhacay laga fekero, xataa business opportunity-ga dhali kara 10-ka sannadood ee soo socda loo baahan yahay. Haddii hadda shan restaurant, shan makhaayadood furan yihiin, qofkii dhaho isna makhaayad baan ka ag furanaya ama dukaan. Marka waxyaalo badan oo strategy bay leedahay, dadka in la baro siday go'aanka u gaadhaan, siday doorashooyinka u kala doortaan waxay rabaan, siday u ogaadaan baahida loo qabo in waxa markaas si ay hadhowtoole lacag uga helaan. Marka alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay inaa wadaan oo aynu wadno oo maaragtay strategygii loo sameeyey haddana uu maaragtay uu hirgalay.
Ya, aan haddaan kusoo laabto kaa hadda ka sheekeynaysa oo ah Maanmaal, runtii dad badanaa isweydiinayo. Doctoresa saa sheegta waaye. Runtii istaraatiijiyadiisana wax badan iyo 6 sano, 7 sano next year nagu noqonaysaa. December aa lagu jiraa dhexdeedii. 3 sano oo kale kasii horeyso research iyo aan sii dad aan wada hadlayno oo wax meel kasta aan ka fiirinayno. Xalka noogu wanaagsan oo aan aragnana waxay ahayd equity investment, sababtoo ah qofkan haddii aad lacag iska siisid, lacagtii cunayaa. It's easy, shaqada waxay u baahan tahay juhdi badan. Qof kastana entrepreneur ma naqan karo. That's why aan partner ula naqanay Somali Salama Bank oo investmentiga ayaga ay dhiibayaan, annagiina roolkeenu uu yahay inaan dad keenno tayo leh. Markii aan launch garayna kabacdi, 200 iyo waxaa soo codsadeen 43 qofood. Waxaa la suubiyey processkii oo ahaa verification processki, waxaa la suubiyey screening processki oo dadka lagu kala ogaanayay, Zooma dadka looga qaaday, waa la iska hubiyey, shortlistigaa la suubiyey. Haatanna studiogaa dhismo noogu socotaa oo aan rajaynaynaa sitimaanada soo socoto inuu dhammaado, oo aan phase one iyo phase two iyo phase three uu leeyahay. Marka phase one-kiina waa paneladii oo ma arkan, waa Dragons Den oo kaleeto style oo lasoo fariisanayo. Qofku wuxuu haystaa daqiiqado oo ku pitch garaynayo ideadiisa. Qofkii guulaystana wuxuu galayaa albaabka cagaarka ah, qofkii guulaysan waayana albaabka guduudka ah. Then phase two-na waa tababaradii iyo competitionadii. Soomaalidoo dhan aan u codaynayso, waa dad ay shacabka Soomaaliyeed ay u codaynayaan. Annagiyo boardka, annagiyo panel, maxaa la dhahaa, judgeyaashii ahaane aan siin doono codkeena iyo team kaleetoodo behind the scene ka shaqaynayaanoo observero ah. So saddexdaas group runtii way adag tahay inaan hal mar annaga dhan aan wada qalad galno. Waa dhici kartaa, bini aadanaan nahay, laakiin saas baan ugu dadaalaynaa. Final phaseka ugu dambeeyana waxaan ugu talagalnaba dadkii in lagu kala reebo oo kambaniyadii la maalgelinayay iyo qofkii ugu wanaagsanaa oo loo xoreyn doono Somali Entrepreneur of the Year. Runtiina waa istaraatiijiyo annagoo dhan aan ka wada shaqeyno, kheyr Allah ku siiyo. Rabnana runtii in dhalinyarada Soomaaliyeed intay naqan lahaayeen shaqo raadiye oo keliya ay noqdaan shaqo abuurayaal. Sidaa u og tahay, dadkii dibadihii aadayaan, xalka loo heli karaa waxay tahay in dhalinyaradii loo suubiyo fursado shaqo si cadaalad ah ay ku helaan. Waxaan hadda ka dhawaajisay researchka aada suubisa oo ay tahay microcreditka sid xal oo sid xal darro, wax badanaa lagu faa'iido. On the other hand, there might be problems, but the way anaga aan rabno inaan ku kala bedelno is through the TV. Indhahagaa ku arkaysa dhalinyarada. Marka waxaa ku xiran, doctoreysa, oo markasta ay nagula soo laalaabtaan, waxay tahay ideadeeda la iga xadayaa. Bal ka warantaa?
Horta runtii waa ideada in la iska xado. Horta Soomaalidu way ku wanaagsan yihiin inay ideada iska xadaan. Waxaa la yidhaahdo intellectual property Ma naqaano, geel jiraan nahay, geelana waa la wada jiraa. Runtii waxyaalaha iga yaabsaday waxaa weeye, waxaan xusuustaa Garoowe maraan joogay, inan yar baa waxay samaysatay dukaan tea shop, very amazing, oo waxay keentay spices adduunyo. Maybe wax yar ka bacdi dukaanadii oo kale oo same aa la sameeyey. Isku dayashadu iyo waxyaalaha fiiri, waxaa jira dowladdu, waxaa jira institutions kobciya dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah contract in la kala seexdo, diinteenuna way ogoshahay. Hadda markaad qof siinaysid dayn, waxay leedahay contractka sida Maraykanka oo sida maaha contractka ajnabiga, laakiin inaga diiniyan labada qof waxay isku raacaan waxa ka soo baxaya meeshay ku dambeynayso.
Notaayada.
Waxa la isku notaayada maaha, xitaa systemka la isku makhraatiyada, waxaas oo dhan. Intaanba contract law America iyo adduunka Western laga sameyn baa inaga Prophet Maxamed sal Allahu calayhi wasalam Haddaad akhridid Islamic finance iyo sida loo sameeyo, waa the best.
Sallallahu alayhi wasallam.
Xataa hadda waxaan xusuustaa markii aniga waxaan qaatay certificate Islamic finance maybe 10 sano ka hor, waxaana la dhacay hal ninoo intaan ka qayb galay meel muxaadara ah baan waxaan la yaabay, anigoo economist oo PhD Western economics ka soo qaatay, baan waxaan la yaabay justiceka ku dheehan Islamic finance. Dan waxaan idhi, "Maxaa kaa celinaya? Why don't you do it?" 2 years baan kaga soo laacay. Runtii maanta waxay ii yaqiinisay diinteena iyo sida maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha iga yaabka badnaa waxay ahayd return policyga. Haddaad maanta shaar iibsatid, markaad celinaysid shaarka, conditionska aad ku celinaysid. Innaga Soomaalidu hadday rabaan toob bay iibsanayaan, toobka intay gashadaan bay haddana celinayaan. Laakiin markaad celinaysid, waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka kabaha la celinayo iyo sidaad ku celinaysid iyo conditionka aad ku celinaysid aanu kaaga nocon wixii aad samaysay xaaraan, because waxaa la iska ilaalinayaa actionkaagu inuu xaaraan kaa noqdo, uu xalaal yahay all the time, all the time. Marka runtii waxyaalaha loo baahan yahay inay dowladduna adkayso oo la rabo inuu dhaqaaluhu ku kobco, inaga wax badan baa inaga maqan. Waxbana waynu haysanay, kuwii horena qaar baa inaga burburay. Institutionska hadda loo baahan yahay in la kobciyo waxa weeye institutiona adkeynaya inay businessku xoog yeelato. Oo aniga hadda fiiri, hadda dhowr jeer baan arrintaa sheegaa, contract laws waa very important, weliba mid Islaamiga iyo midkii penalka labadaba waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay systemka. Hadda fiiri, dukaan baad tagtay, dukaankii cuntaad ka cuntay, dukaanka cuntada ka cuntay, aniga iyo makhaayad weeye. Makhaayadaas haddii anigu aan ku xanuunsado cuntada, waxaa jira system westernku aad ku qofkaas uu kusoo garayn kartid.
kusuu garayn
Innaga waxaa inaga maqan waxyaalahaas torts law, involuntary maaragtay exchange. Waxa weeye anigu wax aanan ku jirin, baacmushar aanan ku jirin, hadday ama dhib iga soo gaarto ama khayr iga soo gaadho, that's not wax fiican maaha. Marka waxyaalahaasoo dhan in la sameeyo, gaar ahaan intellectual property, haddaanay rule ah loo ahayn oo qofku uu leeyahay wuxuu soo saaray in la siiyo muddo 17 sano ay shaqaysaa adduunka. Fikrad baad soo saartay, aada curisay, lacag baad gelisay, waqti baad gelisay. Marka intellectual propertygaas ama brand ha noqoto, masarkan oo kale aad soo saartay, magacaagaa ku qoran, fabrigaad raadisay, kanaad doontay, waa inuu magacaagaasi kuu last garoobo ilaa intaad lacagtaa aad gelisid ay kaaga soo noqonayso. Hadhow waqtigu iska expire garoobayaa. Laakiin inagu problemka jira, su-aashaad weydiisana, waxa weeye waa lagaa xadayaa fikradda, waayo wax difaacayaa ma jiro. Waxaa kaloo jira zoning law. Hadda waxaa la yaabay, waana sheegay, inkastoo dadku aana ku farxin, waxaan arkay magaalada Garoowe waa magaalo aada u qurux badan dhisantay, laakiin meel kasta hotel waxaa ka taagan hotel yar ama uun laga cuno ama la seexdo. Haddii ay jiri lahayd zoning law magaalo kastaba, Xamar ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Garoowe ha noqoto, zoning law waxa weeyaan marka anigu fikrad curiyo on hudheel, hudheel is a big investment, waxaad gelisay malaayiin, malaayiintaas si aniga dib iiga soo baxdo, dadkii bacmushtarigana loo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dhiiri geliyo, waa in la isiiyo waqti lacagtii aan ku gashay iga soo noqdo. Laakiin markaan meel yar taagaba, hadduu mid kale isna meesha ka taagto, that means waa la iscunaya. Cannibalization baa la yidhahdaa dhaqaalaha. Kii wuxuu heli lahaa baa kana ku dagaalamayaa, customer base waa yaryahay. Marka dambe qofku wuxuu arkayaa makhaayadiisoo sii hoosisii dhacaysa, iyadoo hoos mid kale haddana geeska kale ka samaysanaya. Marka waa shuruucda business lawga looga baahan yahay in ay la adkeeyo si dadku marka ay investment la yimaadaan. Soomaali maaha dad ay lacag ku yar tahay, waddan kastay joogaan lacagtoodii bay ku sameeyaan. There's nothing like home. Laakiin haddii shuruucda waddanku aanay diyaar u ahayn inay dadka difaacdo lacagtooda, Not inay ka difaacdo sicir barar iyo waxaa xitaa inaad ka difaacdid inaan lagaa guran, inaan laga khasab lagaaga qaadan, in shuruucdii fikradahaadii aad timi aan lagaa qaadan, aad curisid oo at least lagu siiyo. Marka haddii wax muhiim u tahay business developmentka Soomaaliya, intellectual property law, not only inuu buug ku qoran yahay, laakiin in la invest gareeyo. Oo sida hadda microcredit, qof baa wuxuu ku yidhi fikradan aan haystaa, lacag maal isii, laakiin inta aanu lacagtii aad siisay faa'iidadii kaba soo helin baa mid kale intuu arkay ka koobigareeyey. Waana ku fiicannahay koobiga. Marka waa runtaa, waa wax u baahan inay dadku tijaar fiican noqdaan oo lacagtooda u barakowdo. Waa in fikradahooda loo xafido oo loo sameeyo shuruuc ilaalinaysa fikradkaa markaad curisid inaad ilaa waqti ka caanamaashidood wax ka keentid. Laakiin haddii fikradkii markaad curisidba qof la boodo oo shan la boodo, labadiinuba meesha khasaara ka dhacaya, labadiinuba ma helaysaan customer idinku wada filan, populationku iska yaryahay. Marka waa saas.
Waa saa sheegtay runtii, dadkeena waa ku fiicannaha koobiga. Laakiin barnaamijkeenan oo Maanmaal waxa aan suubinaya waxay tahay number one inaan wasaaradda ganacsiga aan partner la naqanay, qareennada Soomaaliyeed oo idilna aan uga casunnay, wargelinay, la fariisanay. Shuruuc baa u yaalay dhaheen waddanka oo aan haddii aad register garaysid kambanigaaga iyo waxaaga lagu xafidayo oo qof kaletood lagaa koobiyeynayna. Hadda another Hana Academy or Hana Technical University kaletood or Fijan Cafe or Maanmaal kan oo entrepreneurship reality TV showgan oo kaletood qofna ma suubsan karo. Sida ideadeena hadda loo daafacay ayaana runtii loo suubiyey dhalinyarada kaletooda soo codsanayo. So waa hadalkaa sheegtay, waa sax. Hase ahaatee wasaaradidii iyo qareennadii Soomaaliyeed markii aan la socodsiinay, waxaan runtii gaarsiinay heer lagu caawinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax soo dalbadeen. Ayagiina kalsooniyay siinaysaa, cashirna way u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in aynan ku degdegin ideayooyin intay ka arkeen television qof soo jeedinaya intay baxaan oo kale inay iska register garaystaan, iska suubsadaan. Ha, magac waa kala hormari kartaa, laakiin kartidii qofkii wax ku qaban lahaa. Magac waxaa jira magacyo badan oo aniga aan dad intaan business ideada la wadaagay u sheegay, isla markii baan register gareyn, laakiin la igala hormaro la register gareey. Laakiin aniga waxaasoo kale culays uma arki. Kasoo qaad hadda Fijan Cafe aan leenahay, waxaa ka horeeyey company kaleetodoo la yiraahdo Martisoor Hospitality and Catering. Garow waa laga furay hotel, laakiin anagaa register garaysneen ilaa iyo 20 waxaan shaqaynaynay 15kii, 16, so, sorry, 16kii aan bilownay mashaariicda ugu horreysay oo aan kala shaqaynaynay UNDP da. Marka waxyaabahaasoo kale jiro markaan aragnana waa isaga dayna runtii, kumaana qabsanin. Bedelkiisana magacaas magac ka fiican baan helnayo, Fijaankii magacii wanaagsanaa. So way dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu xisaabtamo: okay, businesskayga saan waaye, kan kalaa la furay, intaanu lacagaha gashay, is it worth it inaan ku qabsado? Hadday worth it tahay, ha, xaqa u leedahay. Registrationka adaa kala hormaray, adaa systemka galay, caddeyntiyaa haysataa. Waxyaabaha kaleetooda muhiimkana waxaa waaye qofku inuu note qaado, barnaamijyo ka suubiyo, track records sida loo helo runtii. Taas haddaan uga gudubno, doctorayso, waxaa jiro waddanka sidaad og tahaba waxaa la yiraahdo brain drain. Dad badan qurbaha nooga maqan runtii aqoon leh, waana sida hadalka aad ka dhawaajisa oo human capitalka. Waddanka wuxuu horumar lagu gaaro ma ahan waxa qodano oo keliya. Waxa lagu gaaraa waxay tahay dad karti leh, maskax leh, maskaxdoodana ka shaqaysiinayo, because meeqaa maskax leh meel iska fadhiyaan maanta aan ka faa'iideysanayn. Barnaamijkeenan oo ah Global Unug Network, oo adigana haddana again qayb aad ka tahay, oo ulajeedkiisa yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, jiilka hadda dhalinyarada jiraan iyo kuwa diasporada iyo localka ah iyo aqoon-yahaniinta oo idilba in wadankii looga faa'iideeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay aadaan tahriibka. Waxay u maleeyaan inuu the other side is greener meesha ay joogeen. Waxyaabaha aan rabnana waaye aan ku taamayno inaan wadanka horta fursado looga furo oo fursado looga abuuro. Dadkii qurbahane Ayagana fursad la siiyo ay waddanka kusoo laabtaan iyo platforms. Dhalinyarada caruurta yaryarka ah halka joogana, dibadaha jiraana lagu layicin. Marka taa oo hadda qorshooyinkan aan wadno oo platformkaas aan isugu keeno dad badan oo 400 oo qofood gaarayso, sidee bay suurtagal ku tahay? Dad badanaa isku ku runtii jeclaayeen laakiin suubin waayeen. Ii sheeg, mashaariicdii hadda dhammaatay oo IOM ta ay implement garaynayso Finland, taasay ahayd oo dadka Soomaalida ah oo dibadda wax ku barteen oo talo human capacity injection oo kale lagu suubinayo, wasaaradaha la geynayo. Dad badanaa horta wax looga faa'iiday, alxamdulilah, khayr Allaha siiyo. Laakiin sustainable ma ahayn. Tan anaga aan wadno waa iska wax u qabso, isku tasho Soomaaliya, lacag dad shisheeye ha ka sugin. Fundraisingka anaga inaan suubino, qurbaha tagno, lacagtaas fundraisingka ah dadka qurbaha ka imaadeen tigidhadooda iska bixiyaan, meesha ay degi lahaayeen iyo documentariyadii iyo initiativeka ay qaban lahaayeenna annaga aan dabarno iyo mashaariicdii. Marka ka Hodan ahaan, ka Doctor Hodan ahaan, sidey kula muuqataa oo aan runtii u dardargelin karnaa? Waad aragtay, Soomaalidana xoogaa yara culeys, fatigue oo waxaa ku dhacay fundraising. Haddii qabyaalad la dhaho, they are good at it. Reer hebel baa la iska dhicinaya haddii la dhaho, lacag la isku qoro waa laga soo aruurina. Laakiin marka la dhaho wax kaloo wanaag ahoo Soomaaliya oo dhan ay udhexaysaa la dhahana, way adag tahay. Marka sidee xal u malaysaa in lagu badbaadi karo oo lagu horumari karo?
Horta bismillaah. Horta markay noqoto dadku inay waddanka kusoo laabtaan, waxa ugu muhiimsan, had iyo jeerna waan sheegaa, nabadda. Waxaa dad jooga koobka aan ku cabo Maraykanka ama aan ku inkastoo dee Maraykanku gurigeyga yahay oo anigu aan comfortable ku ahay, ama aan ku cabo Zambia ama aan ku cabo anywhere in Kenya, waxaa iiga macaan koobka aan waddankayga ku cabo oo dadkaaga arkaysid oona dareemeynin kana fiisa ka dhacday iyo kana Donald Trump baa qof eryanaya iyo waxaas oo dhan. Marka dadku way rabaan waddankooda inay kasoo noqdaan, caruurtooda, generation Soomaaliya oo maanta hadduu waddanku naban lahaa la badbaadin lahaa oo kusoo noqon lahaa. Nabaddu waa number one. Hadda ka horna research aanu sameynay markii growth transformationka la sameynayay, nabad, nabad, nabad. Waxaan sameynay cilmi baadhis, waxaanu sameynay statistics. Waddankaas waxaa loo soo geli layahay nabad. Haddii naftaada iyo lacagtaada aad lagaa ilaa lagu ilaalin karo, naftaadana dil aad ka ilaalin kartid, lacagtaadana aad ka ilaalin kartid inaan lagaa dhicin oo maaragtay markaad qof baac mushtari la sameynaysid waa adiga isagu idinka dhexeeya, laakiin haddii qof kale oo ama tuuga ama si uun, marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan horta waa nabadda kow. Haddii la rabo dadka diasporada in wayna yimaadeen waddanka, diaspora dhisay gobol kasta oo Soomaaliyeed, waxaa dhisan ee dhaqaaqaya, ama hala jeclaado ama hala iska daayo, waa intii yareyd ee u badbaaday ee banaanka uga timi. Inkastoo ay jirto xifaaltan ka dhexeeya dadka qorax joogta iyo qurbo joogta, haddana runtii lama ignore garayn karo waxay kusoo kordhiyeen, faa'iido ay kusoo kordhiyeen. Qaar waa joogaanoo wax kasta. Waxaa jira wiil, waan ilaabay magaciisa, ama Spaghetti House miyuu ahaa, intaasoo jeer qarax meeshiisa lala beegsaday, laakiin mar kasta aan
Village.
Village. Mar kasta aan qancayninoo aan baxaynin oo cararayninoo haddana. Marka persistenceka waa waxyaalaha qofka biniaadanka Ilaahay u dhaliyo, dadkoo dhan ma wada haystaan. Laakiin haddaan soo koobo, markay noqoto lacagtaada iyo naftaada, waxaa ugu muhiimsanaad raadinaysid waa nabadda. Marka waddanka in nabadiisa la kubciyo, lagu da la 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 sameeyo, maaragtay, sidii dadku usoo dadku yagaa imanaya waana yimaadaan. Hadda runtii dadku diyaaraduhu saasay usii socdaan, samarka caruuraha la imika la keenaa, waqtigii hore aad bay uga fiican tahay. Laakiin haddii la rabo massive movement oo Soomaalida diasporada iyo resourceskooda inay waddanka yimaadaan, waa ina ka fulayga businessku dhowr nooc bay u qaybsamaan: dad risk takers ah oo qaadanaya riskiga sida hadda Village oo kale iyo kuwo kaloo badan oo meel kastoo gobol kastoo Soomaaliyeed ka wada jira, way kobceen, dhaqaaluhu cirkaasay marayaan, iyo kuwo aan risk neutral la dhaho oo aanba kala jeclayn, iyo kuwa risk averse la dhaho. Marka tiimka maqan hadda oo loo baahan yahay in hadday rabaan iyagoo waddankooda jecel ay yimaadaan waa kuwa risk averse la dhaho. Risk averse waxa weeye dadka aan riskiga jeclayn.
Marka dadka riskiga ay jeclaayeen, hadday in yar wax dhacaan, hadday wadanka joogaana waa cararayaan, hadday soo socdeenna meeshooday ku nagaanayaan. Marka dee waxa keeni kara nabadda. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nabad wadanka iyo xasilooni keeno, xasilooni siyaasadeed iyo nabad. Markaas Soomaalidu waa dad aad u fiican oo entrepreneur ah, maskax leh, maalna hadda qaar badan baa haysta. Marka intaas inta marka laysla helo, u malayn maayo inay nagu qaadanayso inta wadamada horumara ay ku qaataan inaynu korno. Waynu ka garaafku ka dheeraanaya.
Waa hagaag. Haatan waxaad u joogtaa magaalada Muqdisho, waxaan u joogtaa shirkii weynaa oo sanad kasta aan qabanno oo ah Somali STEM Summit. STEM loo soo gaabiyey science, technology, engineering iyo mathematics. Dad badan ayaa isweydiinayaan in runtii waa maxay dadkan shaqada ay qabanayaan, maxaa faa'iido uga jirto STEM? Waddankeena uma baahne, wuxuu u baahan yahay, ii sheeg, wax la cuno mase shaqo mase waxbaa la leeyahay. Sidee kuula muuqataa faa'iidada iyo meesha aan u wadno iyo meesha aan ka keennay? Waad ogtahay 2017kii ilaa iyo hadda board intaa shaqo qabanayeen ayaan nahay runtii. Bal ka warantaa.
Bismillah. Horta Sacdii, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan kugaga mahad celiyo fikradda aada curisay ee ah, maaragtay, in aada aragtay vision waa un badbaadada dadka, gaar ahaan dadka STEM. Waxa weeye systemka hadda dadku inagu sidaynu traditional way oo wax lagu baran jiray oo ahaa, especially dagaalkii intuu dhacay, waxaad moodaa waqtigii intaynu dowladdu inoo joogtay, dowladdu waxay lahayd strategy, and I'm always proud of that strategy. Wuxuu ahaa mar waxaa jiray markaan akhriyey anigu, I read markaan researchka sameynayay, Soomaaliya waqti ay la kulantay inay population explosion dhici doono ayaa loo sheegay waqtigaa, waqtigii dowladdii militariga markay ahayd. Marka waxaa la yidhi waxaa dhacaya waqti dadka soo baxaya, dhalinyarada ah, iskuullada kasoo baxaya, middle schoolka kasoo baxaya, elementaryga, inay ka badan yihiin waxay marketka markaa suuqa jooga ay absorb garayn karto ama shaqo siin karto. Maxaa dhici doonta? Markaabaan u maleeyay inay ka fekereen dhalinyaro aan shaqo lahayn maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan dagaal, gangs, shido, below dhan. Marka runtii wasaaradooda waxbarashada waxay aada iyo aada uga fekertay in loo sameeyo vocational schools. Waxaad la socotaa markay ardaydu eight ka baxaan, waxaa jiri jiray iskuulka xanaanada xoolaha. Waxaa jiri jiray 3000 oo arday baa sanad kasta macalimiin loo jahayn jiray, waayo macalimiin shortage ayaa jiray. Waxaa jiri jiray xanaanada xoolaha, waxaa jiri jiray farsamada gacanta, waxaa jiri jiray beeraha, iskuulka beeraha. Jaamacadda beerahoo jirta ayaa waxaa jirta iskuulka beeraha. Jaamacadda macalinimadoo la foolo macalinta kusoo baxda, haddana waxaa jiray Xalane ama Ceel Jaalle ama kuwo badan oo kala duwanaa. Marka waxay keentay in dhalinyaradiina la jiheeyo oo runtii system loo sameeyo, qaarkood 2 sano high school lagu soo baro, waa markay xiraysan yihiin macalimiin laga dhigo, qaar isla markiiba loo tababaro habka iyo hanaanka xoolaha loo daweeyo. Waa farsamo, waa farsamo weeye, waa skills. Kuwii beeraha sidoo kale, ama buufis ha noqoto ama extensioniski ha noqdaan ama cayayaanka ha laga dilo ha noqdaan ama fertilizer, waa un wax skills ah. Marka runtii waqtigaas waxay noqotay waqti la dhintay, waqtigii dowladdu dhacday. Intii kalena dee waxaynu la tacaalaynay nabad iyo dib u heshiisiin iyo dowlad dhisid. Wax priority oo la siiyey maaha kaaraanka dadka, sidee human capitalka sidii loo sameyn lahaa. Marka STEMku, saad ula socotid, wadamada horumaray 30 sano ka hor bay ka fikireen sida loogu baahan yahay inaanay dadku traditional way oo inaanay dadka shaqada iyo adduunku wuxuu baahnaan doono technologyda koraysa, digital economyga dhacaya, maaragtay, in loo baahnaan doono hardcore fields ama skills oo dadku ay qabatimaan si ay naftoodana shaqo ugu helaan, wadankoodana wax soo saarka u kobciyaan. Marka STEM waa arrin muhiima, waana ku faraxsanahay in aynu, maaragtay, laga sameeyey Soomaaliya, inkastoon jeclay inay wada gaadho Soomaaliya oo dhan, oonay just ku ekaanin hal magaalo gaara iyo hal meel, laakiin ay gaadho, waayo gobol kasta uu u baahan yahay in la wacyigeliyo in STEM jaamacad kasta oo ku taala iyo iskuul xitaa laga soo bilaabo. Hadda kuwa dhalinyarada 40-ka jira ama 30-ka jira waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay hadda la qabsadaan, inkastoo qofku uu naftiisa wax kasta siin karo, laakiin dhalinyaro ciyaalka yaryar oo hadda middle schoolka, elementary schoolka, high schoolka, In curriculumka lagu daro oo moogtahay qof kasta. Hadda fiiri, waxyaalaha yaab kale aan soo arkay waxa weeye, dhowr jaamacadood oo Soomaaliyana waa tegay, ardayda waa wareystay. Wax kasta ardaydu 80% waxay u badan yihiin inay community development bartaan, inay business administration bartaan, inay this and that bartaan. Waa fields aan lahayn wax xirfada. Xirfad ma maaha inaan leeyahay community development waxba maaha, ma aha inaan leeyahay business, laakiin marketka aad rabtid inaad shaqo ka heshid, imise qof oo business administration ah ayay qaadan kartaa? In badan oo shaqo la-aanaa soo baxaysa. Marketka taalla ee suuqa Soomaaliya oo dhan taalla, imise community developer ayaad noqon kartaa? Weliba community development inta badan waxay ka heli jireen mucaawinada wadamada caalamiga ah oo hadda yaraatay. Marka waxaan ku khasbannahay inaan dhallinyaradeenu siday ugu tartamaan, not only Soomaaliya laakiin adduunka kale. Hadda dadka wax qora Kenyaanka ugu badan, waayo writingku waa skills, moogtahay? Mathku waa skill, engineerku waa skill, maxaa waa skills weeye. Waa skills adag oo fiican ood ku shaqo ka degi kartid, sidaan sheegayba shalay. Marka haddaan adduunka aynaan la jaan qaadin oo aynaan fieldka STEMka ah oo maanta science-ka maaha, STEMkii dawada ahaaye, stem cellski maahe, waa engineeringkii iyo mathkii iyo science-kii iyo waxaasoo dhan, in ardaydii way culus tahay.
Science. Technology.
Waxaa laga yaabaa ardaygu, arday isaguba awalba iska tabcaan ahaayo, hawl badan iyo gaajo ku jira, inuu markuu mathkii wax ku arkaado wax yaroo iska jilicsan qaato, laakiin futurekiisu wuxuu ku fiican yahay inuu marka hore dadaalo, uu aad iyo aad fieldskan adag qaato, si uu beritoole qiimo isagu isugu sameeyo. Marka uu noqdo wax shaqada uu soo qabtay iyo skillsku soo bartay marketku u baahan yahay, uuna noqonin mid meelaha ku diihaalo oo resumega ku qalalay, waxba waayo. Marka runtii waa field loo baahan yahay, Soomaaliya u baahan, adduunka u baahan. Soomaalidu waa dad aad iyo aad iyo aad u intelligent ah oo u fiican. Hadday bedelayaan sida tabta wax loo baranayo, waxaa loo baahan yahay in loo bedelo fieldska the next 20 years iyo 30 years u keeni karta wax miragal miradhal u noqota, waxay barteen hadhow toolana ay u noqda, ay noloshooda wax kaga bedelaan, dhaqaalo ku samaystaan, shaqooyina ka helaan.
Absolutely. Waxaa jirto dabeecad yaro xoogaa Soomaalideena aan ku xunnahay. Qofka farsamo yaqaanka ah waa la caayaa. Tumaal baahtaha lagu leeyahay. Aniga markaan bilaabayay shaqadii macadka Hano Academy, aan u sheegay waxaan qabanayn, hooyaa loo tegay, Allah u naxariistay, lagu dhaha, "Gabadhaada dhakhtaradan u malaynayne, ma tumaaley naqatay?" Marka conceptiga waxaa naga qaldan qofka xirfad leh, qofka wax qabanaya, technicianka ah, shaqadaasaa ceeb looga dhigay. Suud baana intaan soo xiranno ayaan rabnaa xafiis dowlo inaan ka wada shaqeyno. Marka sidee baan dhalinyarada Soomaaliyeed uga dhaqi karnaa conceptigaas oo aan ku rakibi karnaa concepti ah hadduunu qofka xirfad lahayn shaah waa ka xaaraan? Hadda waxaa jiro slogan jaamacadda aan leenahay oo la dhaho, "Xirfad la'aan waa shaqo la'aan."
Sax.
Marka bal ka waran, sidee baan dhalinyarada Soomaaliyeed ku caawin karnaa conceptigaas si ay uga guuraan ee ay xoogga saaraan? Hadda wiilala aan maanta wax naga duubaayo, technician aho, codadka qaar ku takhasuseen, qaar ma arkan kaamirooyinka kuwa dhaweeyaha oo soo dhaweeya, kuwa xagge waxyaabahan oo dhan ay xirxiraayeen. Xirfaday leeyihiin, I don't know xirfadooda, laakiin haddii aan wax qaban lahayn maanta, annagana shaqadan nooma qabsanaan lahayn, dad ajaanibaa dibadda laga keeni lahaa. Marka sidee baan dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideyn karnaa?
Horta sideedaba waxaa jirta waxyaalaha waxna waxaa soo saara private sectorka, waxna waxaa soo saara dowladda, sida institutionska iyo sida wax u regulate garay. Hadda sun soo xilay dadkan waxay u wada dhinteen dawo sunaa meel kasta lagu iibiyaa. Waxaa jirta shaqada uu private, fiiri, waxaa jirta shaqada uu private sectorku qabto waxa weeye inay keenaan lacag, inay helaan, waa profit making, is a fact, ma jeclo ama iska daa. Qaar baa goodwill oo dadka wax siinaya hadda, sida hadda waxyaalaha markaad programka sameynaysid qolooyinka ku caawiya, laakiin hardcoreka qofka businesska leh, aniga iyo lacagtayda iyo faa'iidada aan ka helo weye. Ceebna maaha, diinta Islaamkaaba ogol. Waxaa jirta oo kale dowladdu waxyaalaha ay u baahan tahay inay qabato. Hadda iskuulka oo kale waxaa la dhahdaa K1 in America oo kale, sida laga hafro iskuulka sanadka koowaad ilaa 12aad waa free.
Qofku hadduu lacag leeyahay, meel private wuu geysan karaa, laakiin kii miskiinka ahaa ee aan lacagta haysanin, si uu ilmihiisi iskuul ugu aadaan, dowladda waxay siisay chance-ka. Waayo, ilmaha ka soo baxaya ka lacagta la geeyey oo awoodo inuu private tago iyo ka publica la geeyey, lama garan karo keebaa Nobel Prize winner, curiyo fikradaha adduunka uwaan ka soo baxaya. Waanay dhacdaa, public schoolka ghettoka kuwa kasoo baxaa noqda kuwa ugu promising noqda. Marka programka in dadka laga bedelo manhajka, especially manhajka tacliimiga, tacliinta ah oo lagu dhigayo wadanka meel kastaba ha noqotee, in lagu dhiirigeliyo in STEM oo maanta adduunka oo dhan ay qabatimeen oo adduunku digital noqdeen oo ICT noqdeen oo ay noqdeen maaragtay engineering, oo Africa oo maaragtay dihin iyo Soomaaliya oo dihin intaba loo baahan yahay dadkooda inay ka faa'iidaystaan. Haddii skill setkii loo baahnaa, marketku u baahnaa, ayna dowladdu encourage garayn, manhajkooda ku darin, curriculumka waxbarashada lagu darin, sidaa aynu nahay baynu imika ahaanaynaa. Hal qof oo Hano Academyna keligood ma samayn karaan. Waa in ay noqoto manhaj dowladeed oo siyaasadda waxbarashada ee dowladda ku jira, oo iskuul kasta oo Soomaaliya laga dhigo uu ogaado the next 20 years marketku maxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay STEM iyo wax ka soo baxa hardcore xirfado inay la haystaan. Marka ama we will be left behind, ama meeshaynu joognaynu joogaynaa, dhallinyaradeenuna shaqo la-aan tahriib bay ku gelayaan, ama dadkaas xagjirkaa kaxaysanaya, ama waxaynu noqonaynaa pool. Haddaad ka fekertid South East Asia, Asian Tigersku resources ma leh. Waxaa la yaab noqotay berigii ay develop garoobayeen, sideebay waddan aan resource poor ah oo lahayn diamond iyo kan iyo Africa oo resource rich ah oo ay ka buuxaan wax kastoo khayraada Ilaahay ku manaystay, sidee bay u noqdaan iyaguna inay 1960giiba iyo 70giiba ay noqdaan wadamo koray oo dhaqaalahooda kor u qaaday oo kobciyey? Waxay isticmaaleen human capitalkooda, isticmaaleen dadkoodii bay train gareeyeen, engineers bay ka dhigeen, innovators bay ka dhigeen. Waanadigaa arkaya maanta iyagoon resource ahayn lahayn, dadkoodii baa resource u noqday, gaarsiiyey ina marka la eego, marka la qorayo maaragtay benchmarkska wadamada soo koraya, kuwa ugu sarreeya 20ka ugu horreeya ku jiraan. Marka Soomaaliya haddaanay strategy-gaasi ahayn strategy dowladeed oo lagu barayo dhalinyarada waxa futureku 20ka sannadood ee soo socda ay la suuq tegi lahaayeen, suuqeenana heli maayaan, suuq kaloo adduunka ana heli maayaan. Marka waxaan ku encourage garaynayaa, yes, inuu qof private, waana ku mahadsan tahay, inuu curiyo fikradda waa muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dowladdu institutionskeeda iyo subsidyga waxyaalaha fiicanna fiiri. Adduunka dhaqaalaha marka la eegayo, waxyaalaha sida pollutionka waa la cashuuraa, waxyaalaha fiican ee fikradaha sida STEMko kalena waa la subsidize gareeyaa. Marka dee haddii loo soo jeesto in la badbaadiyo dhalinyarada soo koraysa, waa in dib loo waqtigaa aan ka sheekeynaya ee explosionka uu ka dhacay, dadku ay dadka uu korayay oo la yidhi dumarka waxay dhalayaan maybe 4%, 5% markuu ahaa, strategy baa loo sameeyey, waa la habeeyey, schools baa la kala gelgeliyey oo ay different fields iyo maaragtay ay fikrado, maxaa dhihi jiray, xirfado bartaan: xanaanada xoolaha, beeraha, macalinimada, maxaan idhahdaa, farsamada gacanta, wuxuu doona ahaado. I think waqtigii baynu taaganahay maanta laga fikeri lahaa strategy dowladeed oo la habeyn lahaa. Dhalinyaradu waxbarashadii way tegayaane, iyagoo waliba masaakiin ay tegayaan oon dowladdu waxba siinaynin oo waxbarasho ka bixinaynin, waa in la habeeyo iskuullada waxa lagu dhigayo iyo fieldka loo baahan yahay inay ardaydu bartaan. Haba aslaa, haba cuslaado, ha adkaade eh, laakiin la yidhaahdo beri waxaa heli doontaan oo shaqo ku heli kartaa waa kaas. Marka waa arrin u taala private public partnership, inay dowladda iyo qofka privateka iska kaashadaan si aynu maaragtay u badbaadino dhalinyaradeenna wax soo saarkeeda, insha Allah, futureka.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Hadda haddaan eegno dhinaca dhalinyarada, wax fiican baan ka sheegnay. Dhinaca dumarka, dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed way hilmaamaan. Ma dhihi kari wayna xumeeyaan, laakiin wayna hilmaamaan. Haddii la dhaho codayntii iyo wasiirnimadii iyo xildhibaannimadii dumarka sidii la rabay, ha xildhibaano fiican waa haysanaayo, tiro fiican way joogaan, laakiin waxaan aaminsanaha ka badan ayaa la suubin karaa. Dhinaca dhaqaalahana haddaan fiirino, weli dumarka aada bay u liitaan. Dhinacii waxbarashadana caqabadooyin yaryar baa iska jiro.
Sidee baan ku horumari karnaa dhinacaas oo dumarka Soomaaliyeed qeyb lixaad, hadday noqonayso siyaasadii, hadday noqonayso ganacsigii, hadday noqonayso waxbarashadii, hadday noqonayso shaqo abuur kale inay suubiyaan iyo ka qayb qaadashada oo dhinaca maarkino civil society-ga? Maasha Allah, dad wanaagsan oo badan oo maamooyin ahoo runtii dagaalada sukay ilaa ay hadda shaqaynayeen way inoo joogaan, Ilaahay khayr ha siiye. Marka sidee bay adiga kula tahay dadkaasoo kaleeto, sidee baan ugu suubin karnaa platform aan ku caawino, ku dhiirigelino? Dabcan sinasa adboodka Somali STEM Society-ga oo associationkeena gobolladana waa geynay, oo haddaa xasuusata, Allah u naxariistay Hodanaaley, intaanana dilin Kismaayo aan ka suubinayn, waxay u tagtay Kismaayo oo odageeda isku soo barteenba STEM ay ahayd markaan geynaynay 2018kii. So gobolladoo dhanna waa aan geynay runtii. Sanadkan laakiin iyo sanad kasii horreeyay dadkii gobollada ma aanan casuumin oo ii sheeg xag dhaqaale aawadeeda, laakiin hadduu Alla idmo sanadada soo socotana they will be maarka way ka qayb geli doonaan oo way imaanayaan. Waxaad ahayd runtii sister STEM Sisters Initiative mentor baad ahayd oo dad baa mentor gareynaysay, sessiono badan baa qayb ka ahayd. Sidaasoo kale laakiin ballaaran anaga waxaan isleenahay ka badan waa la subin karaa. Marka sidee bay kuula muuqataa?
Bismillah, horta dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadda. Gaar ahaan wanaagooda haba la ogaado waqtigii xorriyadoonka iyo waqtigii dowladuhu inoo dhalanayeen, laakiin waxaa aada iyo aada runtii oday kastoo Soomaaliyeed maanta oo garka casaysta ogyahay inaanu garkaa casaysan lahayn gabadh la-aanteed. Qof kasta qurba ha joogo ama ha joogo wadanka, waa la ogyahay. Marka kaalintooda, alxamdulilah, society-gu way noo ogyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin wadanka dadka ku nool. Siyaasadda markaad aniga in badan waxaan usoo orday inaan gabdhaha Soomaaliyeed ku darno siyaasadda, oo waxaan isdhihi jiray hadday gabdhuhu fadhiyaan miska lagu talamayo wuxuunbaa soo kordhi lahaa.
Waa sax.
Anu haddaa fikraddaa ma qabo. Xildhibaanaa lasoo saaray, maxay hablaa u qabteen? Gabdhihii qaar baa isku furan, qaar baa weli gudniin xun lala, qaar baa domestic violence ku jiraan, qaar baa shaqo la-aana. Marka policies iyo siyaasad haddaad rabtid inaad group hormarisid ama dhalinyarada ha noqoto, waxaan xusuustaa 2011 reportkan qoray waa yaalaa, aan ka qoray dhaqaalaha. Waxaa there is one anigu aan ka qoray human capitalka, waa 2011, anaa ku darsaday, la iima dirin, waayo I can't talk about petroleum resources without yaa petroolka qodaya, yaa survey u noqonaya, yaa ajnabiga kaa celinaya marka miiska lagu talamayo oo lagu hadlayo ama royaltyga ama this ama production. Waxa waa inay dad jiraan wax cilmi loo kuu qaataa. Berigaas waxaanu kusoo qornay oo hadda haddaan xusuusto wax un baan ku celiyaa. Nin Einstein la dhaha wuxuu dhahay, haddaad wax sheegtid mar kasta ood ku celcelisid, marka dambe inaad waalantaha lagu malaynaya. Laakiin targeted youth and women policy ma samayn karo qof ajnabiya. Imise civil society baa jira? Civil society-geenu dad way fiican yihiin, tabartooda way isku dayaan, laakiin ma qabno strong civil society. Ko markay noqoto in la kobciyo dumarka iyo wax soo saarkooda iyo America oo kale waxaa jiri jiray, hadda saas uma jirto xukunka hadda jooga, laakiin dadka madow si loo gaarsiiyo dadka kale ee caddaanka ah, maadaama ay nolosha iyagu ka hooseeyeen, waxaa la yidhaahdaa affirmative action. Affirmative action dhibna wuu leeyahay, khayr wuu leeyahay, laakiin haddaad rabtid qolo inaad hormarisid sida dhalinyarada iyo dumarka oo iyagu inta badan aan meelaha lagu talamayo jaanis u helin, waxa weeye waa inaad u samaysid siyaasad dowladeed. Siyaasad dowladeed baa wax bedeli kara. Intaasoo private sector ah ma sameynayo. Qofku hadduu wax soo saari karo oo waxa lacag ugu jirin ama profit ugu jirin, ma survive garoobi karo muddo badan. Laakiin hadday siyaasadda dowladdu tahay qofkii hire garaynaya, kambanigii hire garaynaya, waxba markuu shan qof qaadanayo inuu dhaho dumarku at least boqolkiiba ha noqdaan. Marka runtii waa arrin u baahan strategy dowladeed oo gender policy ah, oo aan ahayn gender laga keenay ajnabi iyo meel daran maahee, laakiin ku xidhan diinteena iyo baahida dadku u qabaan dumarka. Dumarka laftigooda fiiri, 50% waa ka badan yihiin. Marka waxaad bal ka feker society 50% aanay fadhiin meelihii loo baahnaa inay wax ka sheegaan ama wax ka taraan ama wax ka taliyaan ama ka taliyaan.
Marka wadan 50% ka faa'iidaysan waayo oo meelaha iska daadsan yihiin oo ciyaalkooduna ay bariiska u sameynayaan, horumarkooduna 50-kaasaa ka maqnaanaya. Marka waa muhiim inay dumarku, waad ogtahay SomCham baan ku jirnaa boardkooda, maalin iyo habeen waxaan ka shaqeynaa sidii gabdhaha ama siyaasadda loogu dari lahaa ama loo horumarin lahaa, iyaga naftigooda looga badbaadin lahaa waxyaalaha jirdilka. Intaa qof dumaraa la dilay, qof dumaraa la dooxay, waxbaa la kufsaday, wuxuun baad maqlaysaa. Waxay kutusaysaa sharciyada weakga ah ee ka jira wadankeena marka iyo maaragtay dhibaatada dumarka, maadaama ay dad nugul yihiin oo maaragtay wax badan oo dhibaato kasta u nugul yihiin, haddana ay yihiin tiirarka lagu taagan yahay ee dadka iyo caruurta iyo dadka waaweynba u shaqeynaya. Kolley waa loo baahan yahay hay-ado gaara oo u shaqeeya. Hay-adihii baaba baryahan waxay iska noqdeen laftigoodu business oo profits maaragtay. Dhowr qofka waxay dhahaan waa NGO samaysid. NGO-ga waa fiican yahay hadduu u shaqeynayo wadanka iyo dadka, laakiin NGO-yada haddii la run garayn lahaa bej, waxaa loo baahan yahay hay-ad dadka wax u qabanaya wadanka run garaysa oo soo saara kuwa wax ugu fiican soo saaray. Marka waa la tartami lahaa, laakiin qof kasta meel yar buu wax ka doonanayaa, laga yaaba inayna kasoo bixinba wax naftiisa dhaafsan iyo mushaharkiisa. Marka runtii inagoo dhan baan u baahannahay institutionskeena oo dhan in la qallibo ama la baabi'iyo, zero laga soo bilaabo, ama kuwa civil society ha noqdaan ama kuwa dowladeed ha noqdaan, waayo waxaa hadda jira waxaynu ku noqonay stuck systems aan hore u soconin.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii. Waa maxay waxa aad ku talin lahayd haddii naqanayso dhalinyarada, dumarka, cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta ku dhagaysanayso?
Waxaan ku talin lahaa dadka horta wadankaaga aad u dhalatay iyo kaad joogtidba inaad labadaba u noqotid loyal. Qofka bini aadanka ah Ilaahay hal qofunbuu arkaa, markastana Ilaah baad hortaagan tahay. Marka Soomaalidu waa dad runtii anisaan aaminsanahay waa dad isjeceloo wanaagsan, laakiin marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, tolow maxaa maskaxdooda ka guuxaya? Haddana waxaan ka fikiraa dhibaataday soo mareen iyo diihaalka iyo dhibtaas wuxuu ku kalin karo maskaxdooda iyo say u fikiraan. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya dadka iyo dalkaba ha laga fikiro. Badbaadintu uma baahna qof madaxweyne ma la doortay dhowr sano, waxay u baahan tahay dadkoo dhan inay badbaadiyaan, ka fikiraan, also inay ka fikiraan greater good, sidii wadankaa loo dhisi lahaa, dadkiisa loo dhisi lahaa. Qof kastaba wuxuu awoodo, xitaa dadka shaqeeya hadday sanadkiiba bil intay soo qaataan, dhakhaatiirtu marba yimaadaan, kuwa kaloo wax offer garaynaya yimaadaan, inay markaas wixii iskaa wax u qabso, wixii maaragtay aad adigu ku celin kartid wadankaaga aad ku celisid. Meelaha aad ku noqon ku nooshihiin oo wadamada kale oo jaaniska idin siiyey oo caruurtiina wax ku baratay oo ku dhasheen oo joogana, inay idinka dhibkiina inay ka badbaadaan oo laftigoodana aad ixtiraam iyo systemka iyo looga, because haddaanad wadamadaad joogid shuruucdooda iyo dhaqankooda aanad ixtiraamin, kaagana ixtiraam uma geysanaysid. Saasaa diintu ina faraysaa, saasaana dhaqanka fiican ina faraya. Waa mahadsanta.
Aada iyo aad aa umahadsantahay, doctoresa. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii oo Lejansoor oo aan ku wareysanaynay Doctoresa Hodan Ciise oo ah qof runtii nafteeda ku dadaashay, wax baratay, maclimad ahayd, ayadoo yar tagtay Maraykanka, wax ku baratay, caruur ku guursatay halkaa, caruur ku dhashay, wadankana dib ugu soo laabato siday ummadeedii u caawiso. Howlo badan iyo mashaariic badan iyo shaqo badan ayay Doctor Hodan Ciise nala haysaa, runtii intoodiina lacag lagu siinin. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Barnaamijkan waxaan u qabanaa runtii ummadda Soomaaliyeed oo aan xasuusinayno inay jiraan platform looga hadlayo mashaariic dan waddanka u ah iyo dadkii wax qabteen oo naftoodii iska hormariyeen, dadkoodii iyo qoyskii ay ka dhashteen wax u qabteen, waddankoodiina wax u qabteen. Waxaan idin faraynaa waxay tahay wax qabo, u qabo waddankaaga, naftaada, dadkaaga. Intaan isaga kulmayno barnaamijkan kan xigo, waa anigoo ah Doctor Sacdiye Siyaad, sidaa iyo nabadgelyo.